الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey halkan, meel lagu kulmo halka ugu qiimo badan oo ah masaajidka. Uu Nabi sal salam uu leeyahay qoom kuma kulmaan meel meeshaasoo lagu ammaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagu sheegayo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii sidaas ay sameeyaan, Nebi sal salam wuxuu leeyahay halkaas waxaa imaanaya malaa'ig ayaa imaanaya, naxariis iyo nabadgelyo iyo degenaansho ayaa soo degaya. Marka ay kulanka iyo muxaadarada dhammaatana, waxaana la leeyahay mataqaanaan, istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay. Dembi dhaaf ayaa lagu helaa. Imise qof ayaa hadda waxyaabo kale ku kulmay, ganacsi, xaflad aroos iyo waxyaabo la mid ah, laakiin annaga maxaana kulmiyey? Waa maxay sababta halkan ugu kulanna? Ma lacaga la qaybsanaya? Waa may. Sababtana kulmiya halkan maxay tahay? Waa jacayl aan jecelnahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa jacayl aan jecelnahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa jacayl aan jecelnahay wanaagga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wallaahi inaan u jeedo wejiye ka cad caanaha, ka qurux badan wax walba, qurux badan wejiyadan, yani aad iyo aad ka quruxda badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Wallaahi meel kale laguma hela ilaa Kampala maahan. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo, maasha Allahu tacaala. Ani uma malaynin Kampala in wejiyada quruxda badan intaa Soomaali, intaa dumar ay degan yihiin. Hadda ogaan lahaa 5 sano ka hor ayaan degi lahaa. Maasha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayra. Aad iyo baa salaamantihiin. Waxaa idinku salaamayaa waxay tahay salaamta Islaamka, salaamu Nabi sal salam uu leeyahay isku salaama waad isjeclaanaysaan. Salaam ka awood badan buuraha, ka cascaanaha, ka carab badan malabka, salaamta ahluljanna, salaan sidata naxariis iyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo, wix la mid ah oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo ku mahadsantihiin. Walaalayaal, maanta waxaan ugu talagalay waxay tahay inaan ka hadlo hooyada. Hooyo ayaa isoo wacday iyadoo ilmeynaysa, dhahaysa: "Wiilkayga ima dhegaysto, gabadhayda way iga tagtay, wax walbo waan u sameeyey, nolosheeda dhan ayaan u huray, habeenooyin iyo maalmo ayaan soo jeeday, haddana wax yar ayaan isku fahmi weynay, kadibna way iga tagtay. Ee waxaa laga yaabaa adiga in ay yacni ku dhegaysatee la hadal." Yacni hooyo dhan ka cawaadaysa gabadheeda. Gabadha markaad wacdana aad la hadashid, waxay ku leedahay: "Aniga duqdaan waa nacay, duqdaan way i dhibtay, anigale maanta dhan maxaa laga hadlaya, anigale maanta dhan maxaa, aniga ma nooli miya, duqdan duq, aniga waa isku nacay duqda," yani wix la mid ah waxyaabahaas ayaad arkaysaa. Marka waxaan isdahay waxay tahay arrimahaas in badan markaan maqlay, waxaan isdahay waxay tahay waxaa loo baahan yahay in laga hadlo mawduucaas, muhiimadda ay leedahay hooyo. Idinka halkan fadhiya berita waxaa noqon doontaa waxay tahay waa hooyo, anigana waxaan noqon doonaa aabo, idinkana waxaad noqon doontaa yani hooyooyin. Qaarna waa hooyooyin, maasha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin xifdiyo. Diinta Islaamka waxyaabahay ku qurux badan tahay waxaa ka mid ah dumarka markay hooyo ay noqoto, boos waxaa la siiyey ka weyn booska la siiyey aabbaha. Yani hooyo waa shan xaraf, laakiin micnaheedii wallaahi way ka badan tahay. Micnaha hooyo waa jacayl, micnaha hooyo waa daryeel, micnaha hooyo waa iftiinka maalinta, micnaha hooyo waa macaanka nolosha oo dhan. Micnaha hooyo yacni intaa oo dhan way ka ballaaran tahay, way ka qurux badan tahay micnaha hooyo. Hooyo waa tuma? Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa anaga iyo idinka dhammaan, wuxuuna amrayaa waxay tahay asiga keliya inaa caabudo. Wuxuu Ilaah subxaana uu leeyahay: aniga uu keliya caabuda, aniga keliya waxay weydiista, aniga keliya ii sujuuda iyo wix la mid ah. Taas waa xaqa inoo dhexeeya annaga iyo Allah. Kow.
Kadib Ilaah muxuu ku xujiyey? Ilaah wuxuu leeyahay kadib, yani waalidiinta, wabilwaalidayni ixsaana, waalidiintana wanaag u sameeya, baari u noqda, sababtoo ah waa xaq idin dhexeeya adiga iyo dadka. Inta Ilaah subxaana wa tacaala abuuray, qofka ugu mudan loo baahan yahay inaad dhegaysatid oo aad yacni si wanaagsan ula dhaqantid, Ilaah subxaana wa tacaala uu ku amrayo, waa kuma? Waa hooyo. Hooyo waa midii 9 bilood caloosha kuugu siday, caloosheeda ayaad ku jirtay, way kula seexan jirtay iyo wix la mid ah. Hooyo waa midii marka ay dhalaysay u dhaxaysay geeri iyo nolol. Hooyo waa midii cuntada kuu samayn jirtay, afka kuu gelin jirtay, cuntada kuu qaboojin jirtay. Hooyo waa midii aanan cuntada cuni jirin ilaa adiga aad ka dheragtid maahane. Hooyo waa midii caafimaadkaaga ka fekeri jirtay. Hooyo waa midii aanan seexan jirin marka adiga aad xanuunsan tahay. Hooyo waa midii waxbarashadaada ku dadaalaysay. Hooyo waa midii dharka midka ugu quruxda badan kuu xiri jirtay, ku dhaqi jirtay, ku carfin jirtay iyo wix la mid ah. Hooyo waa midii u dhibaatoota si adiga aad u raaxaysatid, waa midii u murugoota si adiga aad u faraxdid. Farxaddaada waa farxaddeeda. Marka aad faraxsan tahay ayay u malaynaysaa adduunka oo dhan oo faraxsan. Hooyo waa midii aanan hurdi jirin habeenkii si adiga aad u seexato. Hooyo waa midii u gaajoota si adiga aad u dhirigtid. Hooyo waa midii u oysa si adiga aad u qosasho. Inta aadan ilmayn ka hor ayay ilmaynaysaa. Qof walba adduunkan waxaa laga yaabaa waxay tahay dana inuu kuu jeclaado, lacag aad haysatid, xoolo, lacag, gaari, shahaado, quruxdaada. Ragga dumarka maxay ku jeclaadaan? Waxaa laga yaabaa inay qurux badan tahay, inay ilmo u dhalayso iyo wix la mid ah, laakiin hooyadaada maxay kuu jeclaatay? Ma lacag aad haysataa? Waa may. Inta aadan dhalan ka hor ayay ku jecleed. Mar walba caloosha ayay fiirin jirtay, waxay ayadoo dhoola cadaynaysa waxay dhihi jirtay waxay tahay: "Ilaahayo baari iiga dhig." Inta aadan dhalan ka hor hadaf la'aan ayay ku jeclayd. Maalin ayaa wiil ayaa waxaa la weydiiyey waxay tahay: "Dumar yaad ugu jeceshahay?" Wuxuu yidhi waxay tahay: "Dumar waxaan ugu jeclahay midii 9 bilood caloosha igu siday, midii aanan ii jeclaan lacag, xoolo, guri iyo wix la mid taha oo dhan i jeclayd inta aanan haysan intaa ka hor. Jacaylkaas ayaan aaminsanahay," buu yidhi. Yacni waa jacayl dhab ah. Qof walba dana ayuu ku jeclaanayaa. Danahaas markay dhammaatana bis waa adna waa dhamaatay. Waad qurux badan tahay, duqowbo, bis waa dhamaatay. Yacni lacagaa haysataa, lacagtaa dhamaatay, bis waa dhamaatay. Lacagta qofka uu ku jeclaado oo dhan aa meesha ka baxday. Shahaado iyo waxyaabaha o dhan way dhammaan kartaa. Shaqaad haysataa, lacag fiican aad helaysaa, shaqada waa lagaa burin karaa, waa lagu dhihi karaa, waan kuu sheegaa meeqade. Yacni kadibna maxaa dhacaya? Qofka jacaylkiisa meesha way ka baxaysaa. Laakiin jacaylka saxda waxay tahay waa jacayl ficil, waa jacaylka hooyo ay jeceshahay cunugeeda iyo wix la mid ah. Taasaa marka jacaylkaas mid la mid ah maba jirtaba. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu inoo dardaarmaya dhammaanteena, wuxuuna leeyahay waxay tahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayh." Waxaan dadka ama ibni aadamka ama insaanka aan u dardaaranay waxay tahay inuu dhegaysto, ateeco, maqlo waalidiintiisa. Su'aal baan idin weydiinayaa hadda: haddii maanta lagu dhaho adiga 9 bilood, 9 bilood, 9 bilood meeqa maalin waaya? Xisaabta yaqaan calculator ma soo bixinaya, gabadha calculator soo baxday. Meeqa maalin waaye 9 bilood? 9 ku dhufo 30 meeqa waaye? Yaa sheega, ani ma maqlo. 270 sax. Okay, 270 ku dhufo 24 meeqa saac waay? Waa tirinaynaa maanta xisaab iskuulkuna fasax, iskuul kale halkaa ku jira. Okay, sagaal anacta waa soo baxsaday. 9 ku dhufo 30, 270 maalmood ku dhufo 24, 6480 saac ku dhufo 60 kale. Yani second meeqa waxaan fiirinayna waxay tahay meeqa daqiiqa waay? 388,000 daqiiqo ku dhufo 60 kale, 23 milyan second waa second haddii la kow labo, 23 milyan second, sekimood intaas oo dhan ayaa hooyo saasay ku haysa, saas caloosheeda ku jirta. Hadda ani haddaa idin dhaho su-aal, haddii adi lagu dhaho maanta Labadan gacanta ku haysa, musqusha markaa aadaysid la aad, markaa seexanaysid la seexo, markaad soo kacaydna la kac, cunto markaa cunaysidna la cun, banaanka markaa soconaysidna la soco, iskuul markaa aadidna la aad. Kulli maanta dhan ma jeclaan lahayd inaad kan aasaas u haysid? Ani ma jeclaan lahayn. Ma jeclaan lahayd? Waa may. Laakiin hooyo idinkana waa samayn doontaan. Hooyo yacni way samaysay 9 bilood oo dhan caloosheeda ayaad ku jirtay, way ku ilaalinaysay. Yacni fudayd ma ahan, waa xanuun. Xanuunkaas ayay ku sabri jirtay 9 bilood oo dhan. Intaas second, intaas daqiiqo oo dhan caloosheeda ayaad ku jirtay. Musqusha markay aadayso, cunto ayadoo yacni uur leh ayaa cunto ay karin jirtay. Cunug kalaa laga yaaba in yani u joogay iyo wix la mid ah. Intaas oo dhan way ku haysay. Mar walba markay fiirisana way dhoola caddayn jirtay. Intaas oo dhan, 9 bilood oo dhan, riyadeeda, rajadeeda waxay ahayd inay soo saarto cunug baari ah, gabar baariyad ah dhegaysato. Hadhow adiga waad dhalatay. Markaad dhalatay kadib miyaad naqaanay sida loo hadlo? May. Hal waxuu keliya naqaan oo ah oohinta, oo sida loo ooyo keliya, sida loo ooyo oo keliya, oohin oo keliya. Gaajaa ku qabato waad oonaysaa, hurdaa u baahanta waad ooynaysaa. Hooyo way ku fahmi jirtay. Luqad Shiinays ma taqaanid, Soomaali ma taqaanid, Carabi ma taqaanid, Ingiriis ma taqaanid, luqad aad taqaanid male, waad oon jirta oo keliya. Hooyo way seexanaysaa ayadoo daalan, waxaa laga yaabaa inay dhahdo 2 saac seexo, kadib adaa yani oonaya. Cumar si fiican og. Cumar, gabadhaa sax sooma saas ma seexan jirta ilaa ka cabsee? May. Waa kana miskiinka wallaahi maalinta kuwii la kulmaa si kale waaye. Yacni sababtoo qofka aabba markuu yahay ama hooyo keligiisa ma ahan cunugaas ayuu tarbiyeynayaa. Dhar sida loo xirto maadan aqoonin, sida loo socdo maadan aqoonin, yacni cunto sida loo kariyo maadan aqoonin. Intaa oo dhan waa lagu baray, waa lagu wanaajiyey, intaa oo dhan ayaa lagu sameeyey. Adiga marka 15 jir markaad noqotid, lagu dhaho yacni arrintaa yar sameey, waxaa laga yaabaa inaa isla markii aad xanaaqdid, aad dhahdid yacni aniga leeyahay wix lamid ah, way dhibtay. Yani intaa oo dhan miyaad iloobaysaa? Ma sidan baa abaalmarinta wanaagga? Qof wanaag markuu kuu sameeyo, soo looma baahna adigana wanaagga uu kuu sameeyey oo kale in yacni aad u samaysid? Cajiib. Ka warrama marka qofka aanan hooyadiisa dhegaysanaynin, miyuusan u malaynin qofka maalinta qiyaamo in la soo saarayo, la weydiin doono arrintaas? Maalinta qiyaamo waa la weydiinaya: miyaad ateecday? Baaqi miyaad u noqotay? Midna ogaada, hooyadaada sida maanta aad ula dhaqmaysid ayay kula dhaqmi doonaan carruurtaada. Waa buug adiga aad qoranaysid, waa kana buug eber, buug eber weeyaan. Qoro marka adiga hooyo saa rabtid ula dhaqan, wallaahi wabillaahi waa lagula dhaqmayaa sida aad ula dhaqmatay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay dhahaan: sidee ani hooyo saas ula dhaqma, laakiin ani si kale la dhaqmaya, si kale u tarbiyanaya waddan kale? May, waa adduunka way wareegataa. Adduunka waa banooni oo kale, way wareegataa. Maanta haddaa wanaag aad bixisid waad helaysaa, gaal noqo ama muslim. Adduunka gudihiisa haddaa wanaag maanta aad bixisid waad helaysaa, laakiin haddaad qof aad dulmisid, waxaa rabtid sameey, dulmigaas waa in abaalmarintiisa aad bixisaa. Hooyo maanta haddaadan dhegaysan, hadhow cunugaaga ilqaboobsigaaga ayaan ku dhegaysan doonin. Waa wax la og yahayba. Marka hadda qoro, saa rabtid hooyo ula dhaqan, hadhow carruurtaada sidaas ayay kula dhaqmi doonaan. Aan wanaajino qaabkaa ula dhaqmayno, aan wanaajino sida aan ula dhaqmayno hooyadeena. Walaalayaal, waxaa la dhahay waxay tahay dembi walba waxaa laga yaabaa Ilaah subxaanahu wa tacaala in yacni qofka maalinta qiyaama dembiyada qaarkood markaa samaysid, maalinta qiyaama laga yaabaa in yacni lagu ciqaabay iyo wix lamid ah, ilaa dembiga waalidka maahane. Dembiga yani caasinimada iyo xuquuqda aad kula dhaqmaysid waalidkaaga, adduunka ayaa lagugu imtixaanaya inta aadan aadin aakhira. Saddexna ducadooda waa la aqbalaa, saddex ducadooda waa la aqbalaa. Kan koowaad waxay tahay ducada qofka la dulmiyo, madluumka, qofka ay dulmiyey, lacagteeda iga qaatay, haddaa Ilaahay gacanta ugu taagto waa laga aqbalaya. Iyo hooyada oo yacni aan la dhegaysanaynin oo aan baari loo ahayn. Hooyo hadday gacanta ay taagato, Ilaah subxaana wa tacaala ducadeeda u aqbalaya. Ducadaas miyaanan rabin inaan ka dhigano ducooyin qurux badan? Jawaabtu waxay tahay waa haa.
Waa inaa marka si fiican yani aan ula dhaqanna. Ilaah wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii ka leexda dikrigayga iyo waxa aniga aan amrayo, Ilaah wuxuu leeyahay wuxuu ku sugnaaday nolol ciriiri ah. Hooyadaada haddaadan baari u ahayn, adduunka gudihiisa ayaa nolol ciriiri ah dareemaysaa, murug aan dhammaanayn, cabsi aan dhammaanayn, welwel aan dhammaanayn. Mid walbuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay, hadhow ku khiyaanaya, sababtoo ah adaa hooyadaada khiyaanay. Yani sababtoo nolosha haddaa rabtid inay noqoto nolol qurux badan, wanaagsan, waa inaad hooyadaada baari aad u noqotaa. Hooyo dhegayso, hooyo waa maskiin. Maanta laba eray qurux badan haddaad ku dhahdid, way jilcaysaa. Laba erayo qurux badan, yani waa ku jeclahay, saas waa laga yaaba hooyo inay wax ku dhahdo, adigana aadan rabin, way dhici kartaa. Laakiin si siyaasadaa loo baahan yahay, si caqli u qurxi, yani ammaan waxaa dhaha hooy adigaa ku heli kara, laa ilaaha illa Allah. Yani waxyar ammaan, hooyo qalbigeedu iska jilcaysaa, ka hor wanaagii u sameeya iyo wix la mid ah. Yani qof waxaa laga yaaba gabadha maanta haddii wiil ay jeclaato, isla markii maalinta ugu horeeya, "Xabiibi, xayaati, yasa," yani inay erey ugu horeeya ay dhehaysa ay noqotaba. Laakiin hooyana xabiibki iska dhaaf, way ka xishoonaysaa. Hooyo duquma maanaa xabiib, yani laga yaaba inay ku dhahdaba. Ninka shalay la bartay, shalay le waa soo iska socdo ma la arkay, maantana yani xabiibi, xayaati, adduunka eraya ka macaan erayadaas. Laakiin hooyo waxaa laga yaabaa inuu qof u qoorin hal erey yar oo macaan, ereygaas aa laga yaaba hooyo habeenkii dhan inay usoo jeeda, ay dhahdo: "Wallaahi gabadhayda maxaa ka fiican, maxaa ka wanaagsan," qalbigeeda inay u degto. Erayo fudud hadda yani tijaabi insha Allahu tacaala. Had muxaadarada markay dhammaato, hooyo aan aadno, aan dhahno: "Hooyo, I love you." Maxaa laga wadaa? Hooyo waa ku jecla. Way farxaysaa. Hooyo waa ku jecla. Hooyo madaxa ka dhunko, inta hooyadad nool, inta kalena u duceey in Ilaah subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, in Ilaah qaraabadeeda iyo hooyo dadka xiriiri jirtay, asxaabteedana xiriiri. Waxyaabaha oo dhan yani wanaagga ayay ka mid tahay. Axaadiis badan ayaa jirta tilmaamaysa hooyo inuu qofka u dhegaysto, baarinimada waalidka iyo wix la mid ah. Waxaa ka mid ah, Nebi sal slam ayaa la weydiiyey camalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay. Diinta Islaamka ma rabnaa inaan ogaano camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay? Haa, sax. Sababtoo ah haddaad samaysid, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya. Maxay tahay? Midka ugu horeeyo waa salaada, in salaada aad ku tukatid waqtiga loogu talagalay. Salaada waqtigeeda ku tuko, sababtoo ah waa xiriir idin dhexeeya adiga iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa waadix. Kadib maxaa ku xigo? Kadib waxaa ku xigo waxay tahay waa birul waalidayn. Nebiga ayaa dhahay in baari loo noqdo waalidka. Salaada kadib camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay diinta Islaamka waa baarinimada waalidka. Hooyo in la dhegaysto, baari loo noqdo, waxa ay rabtana loo sameeyo iyo wix la mid ah. Ka warrama diinteena Islaamka, yani waa diin aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa dhacda waxay tahay, saxaabi ayaa u yimid Nebi sal slam. Yemen ayuu ka soo baxay, Yemen. Nebigana wuxuu joogay waxay tahay Madiina. Yemen ilaa Madiina awal diyaarad ma jirin, baabuur oona ma jirin iyo wix la mid ah. Faraskiisuu soo qaatay, geel ayuu soo qaatay, socod ayuu ku yimid. Marna wuu fuulaya, marna wuu soconaya, marna wuu fuulaya iyo wix la mid ah. Intaas oo kiilo waxaa la waxay 1400 in ka badan kiilo weeyaan. Intaan ayuu soo socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Nebi sal slam ayuu aaday. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: "Nabi Muxamedow, ani waxaan rabaa diinta inaan barto, adaan rabaa inaan kula joogo, agtaadaan rabaa inaan kasoo dhawaado, diintaan rabaa inaan difaaco, wanaagga iyo khayrkaan iyo barwaaqadaana rabaa inaan ku dhex jiro, adaan rabaa inaan cilmiga aan kaa barto." Nabi sal slam wuxuu ugu jawaab mataqaana, yacni waa cajiib. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: "Waalidiintaada miyay nool yihiin? Hooyadaada miyay nooshahay? Aabba ma nool yahay?" Wuu isku yaabaybo, ya ani cilmi iyo diina u yimid, hooyo iyo aabba la weydiinaya, yani cajiib. Kadib wuxuu yidhi waxay tahay: "Haa, way nool yihiin, waa ka soo tagay," buu dhahay. "Haa, waa ka soo tagay, adaa rabaa inaan kula joogo, rasuulka Ilaahayo." Kadib Nabi sal slam wuxuu jawaab mataqaana, wuxuu yidhi waxay tahay: "May, Bax ayuu ku jira, laabo. Janna soo ma rabtid? Ha, janna waxay ku jirtaa labadooda lugood hoostooday ku jirtaa. Janna ma soo ma rabtid? Ayaga aad, ayaga baara u noqo, ayaga dhegayso, ayaga wanaaji. Janna haddaad rabtid, laabo ayuu ku yiri. Nin intaas dhan soo socda, 1400 kiilo in ka badan nin soo socda, nebigu wuu celiyey, wuxuu ku dhahay waxay tahay janna soo ma rabtid? Xaggay taallaa ee aad ka qosolsii, ka dhoola dhoola, yani ayaga wanaaji, ka farxi ayuu ku yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yani nin ayaa nabi sal slam u yimid, wuxuu ku yiri waxay tahay rasuulka Ilaahayow, yaa iigu xaq badan dadka oo aan wanaajiyaa, aan dhegaystaa, dadka yaan baar u noqdaa, dadka adduun ku nool oo dhan yaa iigu xaq badan, yaa xaq igu leh? Nabi sal slam wuxuu ku yiri waxay tahay hooyadaada. Kadib wuxuu dhahay okay, hooyo waa fahmaaye. Kadibna wuxuu dhahay haddana hooyadaada ya. Haddana wuxuu dhahay haye haye. Kadibna wuxuu dhahay hooyadaada mar saddexaad. Haddana kadib wuxuu yiri waxay tahay haye. Kadibna yaa kale? Wuxuu yiri kadib nabi sal slam marka afaraad aabbahay. Yacni adiga oo dhan boqolkiiba, cafwan, adiga oo dhan 75% xaq waxaa kugu leh waxay tahay waa hooyada, 25%-na aabbo. 75% adiga waxaa ku leeba, yacni oo xaqa kugu leh waxay tahay loo baahan inaad wanaajisid waa hooyo. Yani shay fudud maaha. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay anishkur lii waliwaalidayka, ani ii mahad celi iyo yaa kale hooyadaada. Ilaahay wuu ku abuuray, laakiin yaa sabab u ahaa adiga inaa adduunka imaadid? Hooyo. Hooyo haddaysan jiri lahayn anaga dhan ma joogi lahayn. Hooyaa sabab u ahayd inaa anaga adduunkan aan dhaqdhaqaaqan asan kulli. Hooyo adduunkan ayadaana keentay. Ilaah kadib wuxuu leeyahay ii mahad celi aniga iyo hooyo iyo hooyadaada u mahad celi. Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Imise qof ayaa ku dhahay hooyadiisa waa maasan tahay? Mar walba waa maasan tahay. Ereyga waa maasan tahay baro in badan, sababtoo ah ajiraad ku helaysaa. Ilaahay ayaa ku amraya hooyadaada aad hooyo waa maasan tahay, cunta hadday kuu samayso waa maasan tahay dheh, wax yar hadday kuu samayso, waqtigeed yar hadday kuu siiso waa maasan tahay. Hooyo waa maasan tahay, hooyo waa mahadsan tahay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ku amrayaba caza wajal. Xitaa nabi sal slam uu leeyahay yaa raba inuu in badan noolaado, in badan inuu noolaado yaa raba? Anigo idinkina dhimataan ku yaa raba in badan inuu noolaado, inuu iska noolaado? Yaa gacna la taagto? Mala kulli waa rabnaa, soo maaha? In badan inaan noolaano. Nabi sal slam wuxuu leeyahay qofkii raba in yacni loo dheereeyo cumriga noloshiisa, qofkii raba in loo dheereeyo, in badan noolaado qofkii raba kow, iyo sidoo kale risqigana yani loo barakeeyo, loo siyaadiyo, Nabi sal slam wuxuu leeyahay waalidiintiisa baari ha u noqdo. Labadaas haddaa rabtid nolosha in nolol dheer qurux badan ilaa yani in badan inaad noolaato haddaa rabtid, iyo sidoo kale risqiga in lagu barakeeyo oo risqi badan aa heshid, waxaa samaysaa waalidiintaada baari u noqo. Waa shay aad iyo aad u muhiima. Marka su-aashu waxay tahay maxaa loo baahan yahay? Sidee ayaa waalidiinteeda baari ugu noqdaa? Arrimaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Midka ugu horeeya waxay tahay in la dhegaysto waxa markay ay kula hadlayaan, markay ku amraan in la dhegaysto. Hooyo hadday ku dhahda arrintaas sameey, inaad samaysid. Xitaa culimada qaarkood waxaa la sheegaa yacni soon sunna haddaad soomanta, adoo sooman, soom sunno, soom caadi, isniin maanta tusaale ahaan waa isniin, qofku wuu sooman yahay, hooyo hadday ku dhahdo fur, waa inaad furtaa. Salaad sunnaad tukanaysa, culimada qaarkood waxay ku leeyahay hadday ku dhahdo hooyadaada maxaa la fartuun, waa inaa imaataa salaad, waa inaa ka baxdaa. Salaad waajib maa, salaad sunna waa haddaad tukanaysa. Yacni hadday hooyo hadday wax ku amarto waa in la dhegaysta. Wax xaaraan ma dhegaysanaysid. Yani hooyo hadday ku dhahdo qofkaas dil, ma dilay? May. Hooyo hadday wax xaaraan ay ku amarto ma dhegaysanaysid, laakiin wax walba oo wanaagsan hooyo hadday ku amarto waxaa loo baahan yahay qofka in uu dhegaysto. Sidoo kale eraya macaan inuu hooyo uu kula hadlo. Midka erayada daa ay sheegin oo kale, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaad ku dhahdaa yani qowl oo wanaagsan oo qowl badan oo barakeysan iyo wix lamid ah, erayo macaan badan, in codka hoos loogu dhigo. Hooyo markaad la hadlaysid, hooyo maaha saaxiibta oo 2 sano isdagaalayseen, may. Markaad la hadlaysid codkaaga hoos u dhig. Yani Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay falaa taqul lahumaa uf. Yani Hooyo ku dhin uf uf ma ahan inaad dhahay uf uf, waxaa ah anaa yani qofka hadduu ku dhibsanayo waxyaabuu bixinaa, soo maa? Qofaa hadda ani dhibsanay yani saas hadaad maxaa laga wadaa? Ama qofku waxaa isdheer maxaa waa kan iyo wix lamid ah. Yani hooyo ilaah, walaa taqul lahuma uffin, erayada oo dhan ha ku dhihin. Yani markaad la hadlaysina codkaaga hoos oo dhig, hoos, ha qaylin, codkeeda hoos oo dhig, dhegeyso horta, iska sabar. Adi hooya iska hadal, iska dhegeysa. Adi maxaa kaa gala hooyo markay hadda? Iska dhegeyso. Hadda tusaale ahaan qalbigeeda haddii wax ku jiro, qolka keligaaga markaa geshid, miyaayadda isku fiiri, keligaa isku dheh. Hooyo anila maxay ugu diray? Keligaa isku dheh. Laakiin hooyo ku dhihin. Haddaa rabtid inaad dhahdid qolka isku xir, keligaa isku dheh, hooyo leeyasa ku maqli. Yani iyo wix lamid ah, waa shay aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale markaad safraysid ama waxyaaba qaarkood markaad samaynaysid, habeenkii markaad soo daahaysid, waxyaaba qaarkood hooyo u sheeg, waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Iyo sidoo kale in loo sameeyo waxyaaba ay u baahan yihiin. Hooya wax u baahan, isbitaalka inaad geysid, adeega inaad u samaysid iyo wix lamid ah u sameey. Hadiya hooyo ayadoo filanayn hadiya sii, way farxaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay tahaadu taxaabu, yani isku hadiye, waad jeclaanaysaan. U hadiye hooyo aan filanayn, maan hadiye qaaliga noqoto may. Hooyo waxaad ogtahay tusaale ahaan inay jeceshahay xanjo, shukulaato, ma shukulaato hooyo ma jecla. Tusaale ahaan wax leh waxay hooyo inay fiyooro iyo wax hooyo inay wax jeceshahay aa ogtahay, dukaanka aad soo gata, hooyo filina u geeyo. Waxay leeyahay wallahi gabadh macalin waa qiimo, maasha Allah. Hooyo way farxaysaa. Yani haddii yar oo lacag raqiis, 10 miya, 10 ama 5, wax yar, lacag yar ayay goynaysaa, laakiin waxay ku fadhisaa wallahi wax weyn. Hooyo aad iyo aad bay u farxaysaa. Iyo sidoo kale in loo duceeyo hooyo, in loo duceeyo, yani u duceey mar walba hooyadaada u duceey. Hooyo in Ilaah subxaana u xifdiyo, sida wanaagsan markaa yahay ay kugu tarbiyeynaysay, ay kugu wanaajinaysay, Ilaah subxaana watacaala u wanaajiyo iyo wixii lamid ah. Hooyo mar walba u duceey, madaxa ka dhunko, ka farxi, waxyaabaha oo dhan waa yani waa muhiim. Insha Allahu tacaala arrimahaas aan ku dadaalno si Ilaah subxaana watacaala uu noo jeclaado, waalidiintiina baara ugu noqono, caruurteennana si ay baara noogu noqon insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana watacaala inuu xifdiyo, sida wanaagsan quruxda baad u qayb gashaan. Ilaah subxana wataala waxaan weydiisanayaa waxay tahay waalidiinteena inta nool inuu Ilaah subxaana watacaala u xifdiyo, inuu Ilaah subxana wataala noo qurux badan uu siiyo, sida loo wanaajiyo in Ilaah subxaana watacaala u wanaajiyo, shar iyo dhibaato iyo nuug iyo welwel oo dhan Ilaah subxaana watacaala inuu ka badbaadiyo, inta geeriyootana Ilaah subxaana watacaala qabrigooda inuu u waasiciyo, jannada inuu ugu bishaareeyo insha Allahu tacaala.